Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, in sha Allahu tacaala waxaa noo bilaabanayo cashiradii allugat alcarabiya ama maadadii alluga alcarabiya ee lisafi alawal alibtidaa'i, safka koobaad oo bilowga ah. In sha Allahu tacaala maanta waxaan qaadanaynaa addarsu asaabicu, cashirka toddobaad ayaan qaadanaynaa. Addarsu saabicu, cashirka toddobaad. Cashirku toddobaad waxa weeye altanwiin, laba shaqal weeyaan. Addarsu saabicu, cashirka toddobaad, altanwiin, laba shaqal waaye. Laba shaqal maxaa la dhahaa marka? Laba shaqal maxaa la dhahaa? Altanwiinu huwa, laba shaqalku waxa weeye fatxataani, waa laba kordhig waaye. Fatxataani waa laba kordhig, sida mucalliman, daaliban, qaari'an, ladiidan, suyuufan oo kale waa. Fatxataani waa laba kordhig, sida mucalliman, daaliban, qaari'an, ladiidan, suyuufan oo kale waay. Laba shaqalka marka laba kordhig ayaa laga wadaa. Kasrataani waa laba hoos dhig, sida taajin, madbakhin, beytin, ladiidin, casalin oo kale wa. Damataani waa laba god, sida baabun, banaatun, asaathun, naarun, asadun oo kale waa. Altanwiinu, laba shaqalka, huwa fatxataani, waa laba kordhig, sida mucalliman, daaliban, qaari'an, ladiidan, waa yahay suyuufan, seefaf. Mucalliman waa macalin, daaliban waa arday, qaari'an waa qof wax aqrinaayo qaari'an, ladiidan waa wax macaan ladiidan, suyuufan waa seefaf suyuufan. Kasrataani waa laba hoos dhig, sida taajin, madaxa waxaa la surtaa la dhahaa taajin. Madbakin waxa weeye, madbakin waa jiko ama kushiin. Beytin waa guri beytin. Ladiidin waa wax macaan ladiidin wax macaan. Casalin waa malab casalin malab casalin malab, waa laba hoos dhig. Taajin, madbakin, beytin, ladiidin, casalin. Damataani waa laba god, sida baabun, banaatun, athaathun, naarun, asadun oo kale waaye. Waxaasna waxaa la dhahaa laba god waay. Baabun waa albaab, banaatun waa gabdho, athaathun waa alaab, naarun waa dab, asadun asadunna waa libaax. Idan dammataani laba god ayaa la dhahaa waay. Dammataani waa laba god. Waxaan u gudbaynaa mulaaxada, milicsi. Tanwiinu lfatxi, laba kordhiga, yakuunu aakhiruhu alifan, gadaashiisa wuxuu noqdaa alif. Bikhilaafi, laakiin wuxuu ka duwan yahay tanwiini dami waalkasri, laba hoos dhig iyo laba god wuu ka duwan yahay. Laba hoos dhig iyo laba god alif ma leh. Tanwiinu lfatxi, laba kordhiga, yakuunu aakhiruhu alifan, gadaashiisa wuxuu noqdaa alif. Bikhilaafi, laakiin ka duwan, tanwiinu dami, laba god ka duwan, iyo walkasri, iyo laba hoos dhig. Tanwiinta laba godka iyo tanwiinta laba hoos dhigu alif ma leh. Waa sidaan hore usoo marnay ee tanwiinta kordhiga ah aakhirkiisa wuxuu noqdaa alif ayuu noqdaa. Aakhirkiisa wuxuu noqdaa alif ayuu noqdaa. Tanwiinu lfatxi, laba kordhiga, yakuunu aakhiruhu alifan, gadaashiisa mar walba wuxuu noqdaa alif, sida aan soo marnay mucalliman oo kale. Mucalliman, kordhiga alifta markii lagu taagayo alifaa la sameynaa. Daaliban, daaliban, ladiidan, wax macaan ladiidan. Laabudda min hadihi alif, aliftaas ayaa lagama maarmaan ah markoo laba kordhig yahay. Markoo laba kordhig yahay alif ou leeyahay mar walba, laakiin markoo laba hoos dhig yahay ama laba god yahayne alif ma leh. Sidaan soo marnay wuxuu noqonaa daalibin ama daalibun, alif ma leh.
Daalibin, daalibun, casalin, malab, casalin, casalun, alif ma leh. Idan tanwiinta markay noqoto laba shaqalka, markuu noqdo laba kordhig, markuu noqdo, laabudda inuu aakhirkiisa yahay alifan. Alif aakhirkeeda waa inugu dambeyso. Tadriibaatun waa tababaro. Waxaa lagu dhahay: nawin, tanwiini, almajmuucata a, majmuucada hore waxaa ku tanwiinisaa bilfatxi, laba kordhig. Walmajmuucatu ba, majmuucada labaad oo ba'da, bidami, laba god ku tanwiini. Walmajmuucata ja, majmuucada saddexaad oo jiim, bilkasri, laba hoos dhig ku tanwiini. Nawin, waxaa ku tanwiinisaa, almajmuucata a, majmuucada koobaad waxaa ku tanwiinisaa bilfatxi, laba kordhig ayaa ku tanwiininaysaa. Walmajmuucata ba, majmuucada ba'neh, bidami, laba god ayaa ku tanwiininaysaa. Walmajmuucata ja, majmuucada saddexaad oo jiimneh, bilkasri, laba hoos dhig ayaa ku laba tanwiininaysaa. Majmuucada koowaad waa kuwaanaa: zujaaj, jadiid, xuut, daribun. Zujaaj, jadiid, xuut, daribun. Majmuucada labaad: suraakh, baxth, rimaax, thaabit. Majmuucada saddexaad: subaat, xisaab, bariid, miftaax.
مجموعة أ: زجاجا، حديدا، حوتا، دربا.
صراخ، بحث، رماح، ثابت.
مجموعة جاء: سبات، حساب، بريد، مفتاح.
Waxaan usii tilaabsan doonaa nasun imlaa'iyun, nas oo imlaa ku tusinayo oo cala tanwiini, laba shaqalka lagu tababaranayo. Naskan marki alla markii cashirkii imlaa la qaato ayaa lagu tababartaa, naskan ayaa lagu tababartaa. Waay nasun imlaa'iyun, waa nas oo ku saabsan imlaa cala tanwiini, laba shaqalka ku saabsan. Dahaba ximaarun ilaa gaabatin fawajada jilda asadin falabisahu fakhaafa minhu kulu xayawaanin qaabalahu fi اطariiqi wamara thaclabun faxasibahu asadan wakhaafa minhu wanasiya alximaar annahu fi jildi asadin fanahaq facarafahu athaclabu wahaajama calayhi waqaal: yaa gabiyu, laa taddaci bima laysa laka. Nasun imlaa'i waa nas imlaa ku saabsan cala tanwiin. Dahaba ximaarun waa sheeko gaaban. Dameer ayaa wuxuu aaday ilaa gaabatin, duurka ayuu aaday. Gaaba waxaa lahaa meesha keymaha ah. Fawajada, wuxuu helay, jilda asadin, maqaar libaaxoo helay. Falabisahu, markaasoo maqaarkii libaaxa wuu gashtay. Fakhaafa minhu, waxaa ka baqay, kullu xayawaanin, xayawaan walba ayaa ka baqayoo qaabalahu fi ariiq, waddada oo kula kulmo, xayawaan walba oo waddada kula kulmo wuu ka baqay. Wa mara thaclabun, dabaco ayaa soo martayoo faxasibahu asadan, libaax ayay u malaysay. Wa khaafa, way ka cabsatay, minhu, dameerkii ayay ka cabsatay. Wanasiya alximaaru, dameerkii wuxuu iloobay, annahu fii jildi asad, maqaar libaax inuu wato ayuu iloobay waay. Fanahaqa, markaasuu qayliyey, oo dameerka qayladiisa waa qaylo gaar ah waay. Facarafahu thaclabu, dabacadii ayaa fahamtay. Wahaajama calayhi, way soo weerartay. Markaasay waqaala, waxay tidhi: yaa qabiyu, doqon yahow, laa taddaci bimaa laysa laka, waxaan lahayn ha isku sheeganin. Dahaba ximaarun, dameer ayaa wuxuu aaday, ilaa qaabatin, duur ayuu aaday. Fawajada, wuxuu helay, jilda asadin, maqaar libaax ayuu helay. Falabisahu, markaasoo xirtay. Fakhaafa minhu, libaaxii waxaa ka baqay ee dameerkii, kullu xayawaanin, xayawaan walba oo qaabalahu fi ariiq, waddada ay isku arkaan ayaa ka baqay. Wa mara thaclabun, dabaco ayaa soo martayoo faxasibahu asadan, libaax ayay u malaysay. Wa khaafa minhu, wuu ka baqay. Wanasiya alximaaru, dameerkii ayaa wuxuu is-iloobay, annahu fii jildi asadin, maqaar libaax inuu wato ayuu is-iloobay. Fanahaqa, markaasuu qayliyey.
Facarafahu thaclabu, dabacadii ayaa fahamtay. Wahaajama calayhi, way soo weerartay oo waqaala, waxay tidhi: "Yaa qabiyu, doqon yahow, laa taddaci bimaa laysa laka, waxaanan adiga lahayn ha sheeganin, waxaan ahayn ha sheeganin," ayay dhahday. Naskan marka waxaa looga gol leeyahay oo loogu talagalay hada nas in maaragtay tanwiinta laga soo bixiyo. Waxaan ka soo bixinaynaa laba god, wax laba godan ka soo bixi, wax laba godan ka soo bixi. Waxa laba godan waxaa waaye oo meesha aan ku aragnay, haye, ximaarun, ximaarun, laba godka fiiri, ximaarun, ximaarun waa laba godan yahay, waa yahay. Waxaan kaloo ku aragnay laba shaqal, asadan ayaan ku aragnay. Asadan waa libaax. Laba shaqalka haddii oo kordhig yahay muxuu wataa ayaan dhahnay? Alif, laabudda min alif, alif inuu wato ayaa la maarmaan ah. Asadan. Waxaa kaloo ku jiro asadinna wuu ku jiraa. Mar labaad isigoo laba hoos dhigan ayuu soo laabtay. Asadin, asadin waa libaax, asadin. Waxaa kaloo ku aragnay haabatin, haabatin, haabatin waa kaymaha, duurka waay, haabatin, haabatin. Waxaan kaloo aragnay thaclabun, dabaco, thaclabun, thaclabun, thaclabun. Yah, waxaan kaloo aragnay xayawaanin, saxiix, xayawaanin, xayawaanin, xayawaanin ayaan aragnay. Marka dahaba ximaarun ilaa gaabatin fawajada jilda asadin falabisah, fakhaafa minhu kulu xayawaanin qaabalahu fi اطariiq, wamara thaclabun faxasibahu asadan wakhaafa minhu, wanasiya alximaaru anahu fi jildi asadin fanahaq, facarafahu athaclabu wahaajama calayhi waqaal: "Yaa gabiyu, laa taddaci bima laysa laka." Wabillahi towfiiq, wsala allahu wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.